Doorto ama uu wax doorto. Marka doorashadii dastuuriga ahayd ee sidaas ahayd, wuxuu qofku xuquuqdiisa uu dastuurku siiyo ku fulin karayaa inuu maro procedureka ama nidaamkii waxa weeye codbixiyaha oo uu isdiiwaan geliyo. Marka maadaamay caynkaa tahay oo loo baahan yahay oo doorashadii u tahay muhiim u tahay, dadkii u tahay muhiim, oo waxa weeye aqoonsi weeye oo kaadhkii aqoonsigana wuu noqonayaa, oo ay degaankii muhiim u tahay, oo dowladda hoose iyo baarlamaankiiba qofkii dooran karayo loona dooranayo haddii uu qofkii isdiiwaan geliyo. Ta noocaasa runtii muhiimaddaasay leedahay. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland dhammaantiin isdiiwaan geliya, qof walooba isdiiwaan geli. Waa inta looga baahan yahay. Markaan leeyahay dhammaantiin, waa shan qolo inta looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan ay komishinka doorashooyinku shaaciyeen. Waxa weeye qofkii aan markii hore maqnaa ee aan isdiiwaan gelin, markaa ka maqnaa ama safar dibadaha ku maqnaado ama gudahaba u suurtoobi weydo ama xanuunsanayo. Waxa labaad, qofkii aan qaan gaadhin ee markii hore aan qaangaadh ahayn isaguna ee qaan gaadhay ee da'dii uu xeer ku jideeyey uu isdiiwaan gelinayaa. Qofkii uu kaadhka ka lumay baa saddexeeya, ee kaadhku ka lumay, kaasuna waa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Qof walba oo awoodeedu inuu dhiirigeliyo oo isbarbar taago oo uu ku caawiyo dadka muwaadiniinta ee isdiiwaan gelinaya inuu ku caawiyo. Howlwadeennada iyo komishinka doorashooyinka qarankana waxaan u soo jeedinaynaa inay hawshaa ay xil qaadeen xilkeedii ka soo baxaan, mas'uuliyad iska saaraan, ilaaliyaan. Waa xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin, xuquuqdooda u gudaan, xaqa Ilaahay ku leeyahay qof waliba u dhaartayna inuu ilaaliyo oo uu sidii Alla ku ogyahay uu ugu shaqeeyo oo ugu adeego oo ilaaliyo ayaan iyagana u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna, qof walba xuquuqdaadaas adigay ku khusaysaa, dalkay khusaysaa, xisbiyaday khusaysaa, doorashooyinkay khusaysaa. Annaguna ka xisbi ahaan waxaanu dariiq kastoo aanu ku dhiirin gelin karro, isku garab taagi karro, ku hirgelin karro, waanu u taagannahay, waan marinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.